Khubro u dhalatay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxay gaadheen qaaradda barafku uu harqiyay ee Antarctic, halkaas oo ay ka samaynayaan cilmi baadhi saynis, kadib markii heshiis ay la saxeexdeen dalalka kale Argentina iyo New Zealand. Imaaraadku waxa uu kordhiyey sahaminta dhanka sayniska ee uu ku yeelanayo adduunyada, isagoo la shaqaynaya waddamo kala duwan, waana markii ugu horreysay ee cilmi baadhayaal ka socda dalkaasi ay tegayaan qaaradda barafku uu daboolay oo cidi aan ay ku noolayn. Sababta cilmi baadhistani loo darsayaana waxa weeye in wax laga ogaado isbeddelka cimilada adduunka oo saameyn ku yeeshay meelo kala duwan, iyadoo barafka halkaasi ku yuruursaday la filaya inuu dhalaalo oo uu sababo fatahaado waxyeello u geysta qaybo badan oo ka tirsan adduunyada. Hore cilmi baadhayaal ka socday Maraykanka, Ruushka, waddamada reer Yurub, Shiinaha iyo Jabaan ayaa waxay hore ugu safri jireen qaaradda Antarctica. Waddanka keliya ee wehelin jiray ee Afrikaanina waxa uu ahaa Koonfur Afrika, laakiin Imaaraadka oo ku yaala jasiirad lamooda Carabta, cimiladiisuna ay aada u kulushahay, ayaa hadda waxa uu ku biirayaa waddamada horumarka ka samaynaya cilmi baadhista. Ragga u dhashay dalkaasina in muddo ah ayay ku maqnaan doonaan halkaasi. Abu Dhabi waxaa lacag badan ay ku kharash garaynaysaa daraasadaha, iyadoo u aragta meel dalkaasi uu ka horumari kara.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.